Shilinka Soomaaliga tir ahaan wuxuu ka soo bilowday 1 taano, 1 senti, kumi oo dhigma 10 senti, nus shilin oo dhigmata iyadana 50 senti. Lacagta shilinka Soomaaliga ah waxay markeeda hore ka koobnayd warqado iyo birar. Lacagta ugu yareedna waxay ahayd 5 senti. Maanta Soomaaliya lacagta ugu yar waa 1000 shilin. Isticmaalka lacagtani waxay bilaabatay, sidaa laga soo xigtay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, sanadii 1976dii oo ka hasteysa markii ay dhammaatay qoridda farta Soomaaliga ah. Waxaan dukumentari dhammaystiran kaga soo diyaarinay bilowga shilinka Soomaaliga ah iyo sidoo kale markay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya Siyaad Barre oo aan la sii daawicin. Maxay tahay rajada Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo uu ka leeyahay in dib loo daawaco lacagta shilinka Soomaaliga ah? Shilin Soomaaligu waa lacagta rasmiga ah ee dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo laga isticmaalo dalka Soomaaliya. Lacagta shilin Soomaaliga ah waxaa loo sii kala qaybiyaa ama loo jajabiyaa 100 senti. Lacagta shilinka Soomaaliga ah waxaa Bangiga Dhexe soo saartay taariikhda markay ahayd sanadii 1962dii. Markii hore waxaa la isticmaali jiray lacagta Talyaaniga ah. Sidii ee u dhacday dowladdii dhexe ee Siyaad Barre, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ma soo saarin lacag cusub. Sidaas darteed ayaa lacagtii tartiib tartiib uga dhammaatay dalka. Wixii ka dambeeyey 2000 waxaa dhacday in shilin Soomaaliga lagu soo sameeyo dalka dibaddiisa. Lacagihii 20, 50 iyo 100 oo Soomaaliya inteeda badan ka suushay xilligii ee dowladdii Siyaad Barre dhacday ayaa weli laga sii isticmaalayay magaalada Burco oo keliya ilaa 2011dii, waa markii laga joojiyey. Lacagtii ugu dambeysay ee Soomaaliya ka dhacdo waxay ahayd 500 oo Soomaaliya oo dhan ka dhammaatay sannadihii 2000. Shilimadii ay ka mid ahaayeen 5, 10, 50 waxaa la adeegsan jiray sannadihii 1976dii. Badanaa lacagta Soomaaliga waxaa la sameeyey markii la qoray farta Soomaaliga kadib 1975tii. Haddaynu kasoo gudubno taariikh ahaan, aan eegno muuqaalka guud ee lacagtani. Lacagtani waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah 500 iyo 1000. Sumadeedu waa soos, lacagtuna waa soo. Waxaa loo yaqaanaa kumi. Wadar ahaana waxaa lasugu magac daraa kumi iyo taano. Markay lacag timaadana waxaa lagu magac daraa 101. Lacagta hadda aan la adeegsani waa kumi, taano, shilin, 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin iyo 50 shilin. Mida tooska loo adeegsado maantana waa 1000-ka shilin oo iyada xitaa la daawacay dhowr sano ka hor oo ah aad moodo lacag sii dhammaanayso.
Madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo nimanka la yidhaha ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, intii alla taqaano rasuul taqaana, cadow waa badan yahay. Hala iga qabto aniga masawirkaygii dooda ku jirta, anigii baa weli xay ah. Intee sanan bal gadaal ha loo raaco, intee sanan xoolo.
Hadda masawirkaaga dood kama taagna oo keliya doodda waxay arrinta laysku qabto waxay tahay warbaahinta waxay yidhaahdeen, waxay sheegeen adiga inaad geeriyootay, adiga shakhsiyan, adiga ahaan.
Waa ikan, waa kula taagana.
Dood kalmaba jirtaba.
Ma dhiman, waa ikan. Ijaaba sugula xanaf, waa ikan masawirkaygii soo mahaysid. Wasaaradda warfaafinta tag, ma aan dhiban, waa nool. Haddaan caawa dhimanin ama maanta casarkii aanan dhiman, waa ikan.
Tani waa maamada ku sawiran lacagta 1000-ka shilin. Fideogan wuxuu ahaa 9 sano ka hor. Sababta ugu weyn oo soo qaatay waxay ahayd inay tahay maamada keliya ee ku sawiran lacagta weli aan isticmaalno. Lacagaha Soomaalida hore u soo isticmaashay, sida sawirkan idinkaga muuqato, sida 500 oo kale sawiraa saaran oo ah qof, laakiin wixii ka dambeeya oo dhan waxay matalayeen loogooyin kale ayay sii matalayeen. Lacagta kunkahana waxaa saaran maamada ijaabo la yidhaahdo, lacagta 500-kana qof kalaa sii saaran. Aan ku geeyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Waa kuma Bangiga Dhexe ee Soomaaliya? Bangi dhexe waa bangi aan lahayn dhammaan dalalka caalamka oo dhan. Waxaa jiro dhowr waddan oo dunida ku yaalo laakiin aan lahayn bangi dhexe. Laakiin Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada nasiibka u yeeshay inay yeeshaan bangi dhexe. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Shaqooyinka bangiga waxaa ugu horeysa maamulka iyo isku dheelitirka dhaqaalaha waddanka, xisaabinta miisaaniyadda dowladda, ilaalinta qiimaha lacagta waddanka iyo nidaaminta kobaca dhaqaalaha waddanka. Intaas waxaa dheer, maamulka iyo dejinta siyaasadda dhaqaalaha iyo maalgashiga dowladda. Bangigan xaruntiisu waa Muqdisho. Waxaa la aasaasay 23-kii Agoosto 1960-kii, oo ah kadib markii xornimada ay Soomaaliya qaadatay. Bangiga ayaa soo saaridii lacagihii iyo sidoo kale shaqooyinkii xoogga badnaa uu dalka u hayay hoos u dhacday kadib burburkii ku dhacay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dadaal dheer kadib iyo sidoo kale curashada dowlad federaal ah ee ku bilaabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 20-kii Maars sanadkii tagay 2023-da Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay abaalmarin ay sanad walba ay bixiso hay'adda Central Bank ee fadhigeedu yahay waddanka Ingiriiska. Kani waa guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Farxad noo ah inaan idinla wadaagno in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu ku guuleystay abaalmarin caalami ah, taasoo ay sanad walba bixiso hay-adda loo yaqaan Central Banking oo fadhigeedu yahay waddanka Ingiriiska. Abaalmarintan wuxuu ku mutaystay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya dib u dhiska iyo hirgelinta hanaanka lacag bixinta iyo kaabayaasha maaliyadda ee uu hirgeliyey waddanka ka hirgeliyey bangigu 2dii sane ee u dambeeyey. Haddii aan wax yaroo kooban idinka sheego, abaalmarintan waxay inooga dhigan tahay in Soomaaliya loo arko inay tahay waddan leh hanaan maaliyadeed oo caalamku qirsan yahay ama aqoonsan yahay. Waxay wax ku kordhin kartaa la tacaamulka ama la shaqaysiga bangiyada adduunka. Waxay inagu soo jeedinaysaa indhaha caalamka. Waxay fududeyn doontaa, biidni Illaahi kariim, caqabadihii bangiyadeenna ka haystay inay yeeshaan ama xidhiidh la yeeshaan bangiyo caalamiya. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa shaqaalaha, saraakiisha iyo maamulka Bangiga Dhexe oo suuro geliyey in aynu helno maanta abaalmarintan. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga abaalmarinta Central Banking oo markii ay isbarbar dhigeen bangiyada dhexe ee adduunka oo dhan sanadkan Soomaaliya u gartay inay tahay in lagu abaalmariyo ama jaa-isadda aqoonsiga la siiyo hanaanka lacag bixinta ee loo yaqaan National Payment System ama halabuurka kaabayaasha dhaqaalaha isku xidhka bangiyada ee aynu dalka ka hirgelinay. Waa guul u soo hoyatay dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo aynu dhammaanteen ku faani karro. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada Bangiga Dhexe oo suuro geliyey in aynu maanta soo gaadhno heer caalamku ina aqoonsado dadaalka dib u dhiska habmaaliyadeedka dalka.
2 bil kadib, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya guddoomiyaha ayaa soo bandhigay dadaaladii iyo sidoo kale horumarkii ay gaareen 4-tii sane ee ugu dambeysay markaynu dib ugu laabano 2023-dii.
Maamul iyo hoggaan waxaa laga rabaa istaraatiijiyad iyo direction, inuu dariiq jeexo, vision la yimaado, dabeedna kaa lagu socdo. 4 sano ka hor waxaynu samaynay istaraatiijiyad cad iyo dariiq Bangiga Dhexe ka qaada halkii dadkii naga horreeyey soo gaadhsiiyeen, oo markaa ka dhig gaadhsiisa waxyaabaha ka dhiman in alle intii laga gaadho 4 sano gudahood ilaa 2024-ka. 24-kii sanad baa ka hadhay. Waxyaabihii aynu hadafka ka dhiganayna waan idin xasuusinaya.
Istaraatiijiyadda 4ta sano waxay qeexaysay in restructuring bangiga laga bedelo qaabka uu markaa u shaqeeyo, structure cusub loo sameeyo kow ka ahayd, oo structureka uu noqdo mid fududeeya inuu waajibaadkii ugu qornaa sharciga CBS Act la yidhaaho uu ka soo bixi karo oo gudan karo, inuu noqdo policy oriented. Marka bangi policy maker ah oo regulatorna sectorka u ah uu kor joogteeyo, isla markaana publicga ama dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed iyo institutionada dalka iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka marka laisku soo wada duubo, waajibaadkii loogu talagalay in central bank dalku yeesho oo looga maarmi waayo uu ka soo baxo. Restructuring fududeeya in la sameeyo, institutional structure. Qeybta labaad ee muhiimka ahayd waxay ahayd adeeg dadka Soomaaliyeed aada u isticmaalaan, dhaqaalaheena halbowlo oo ah, oo la yidhaaho mobile money, oo ay marto lacag aada u badan, gaadhaysa maalintii 1 milyan wax ku dhow maalin kasta, bishiina bilyan noqota, bilyan iyo dheeraada. Waxa ay ahayd unregulated, yacni cid kor joogtaysa, cid maamusha, cid ka warhaysa. Private sectorka ayaa dadaal ku keenay inay adeeggaa sameeyaan, laakiin wax xeerara iyo xeer nidaamyaal iyo nidaam iska daa wax kale, kubad la ciyaaraya ka maarmi weyda xeerar, iska daa dhaqaalihii dalka systemic importance sector leh oo haddii uu dheeliyo ama dhaawacmo dhaqaalaha dalka burbur.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya kadib burburkii dowladda kumeelgaarka ahayd ee 2009-kii ee waxay ku sameysay reopening ama dib u furid. Haddaba muxuu yahay dhaqaalaha sanadlaha ah ee dal kasta caalamka la xisaabsho ama GDP-ga dalka Soomaaliya? Anagoo og in kobcasho xoog badan ay ka jirto Soomaaliya iyo dhaqaalaheeda, haddana waxaa lagu xisaabshaa mid ka mid ah wadamada ugu dambeeya kobaca dhaqaalaha markii loo eego. Soomaaliya kumana jirto 100-ka, laakiinse waxay ku jirtaa meel ka fiican sidii sannadihii ugu dambeeyey ee lagu jiray burburka. GDP-ga dalku wuxuu gaaraa 10.42 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu sanadla ahaan gaari karaa dhaqaalaheeda markii loo eego suuqa ganacsiga. Xisaabtana ku darso, tirada hadda idin soo tilmaamay waxay ahayd tiradii lasoo saaray sanadii 2022-da. Waxaa xusid mudan in kaalinta koowaad oo ku jiro wadanka USA ama Mareykanka, oo weliba si xowliya ugu sareeyo wadamo fara badan oo ay ka mid yihiin Jaynaha, Kanada iyo sidoo kale Ruushka, xitaa ku dar Ingiriiska.